Halkan caawa waxaa fadhiya dad dhaqamo kala duwan iyo quruumo kala gedisan kasoo kala jeeda ee u yimid inay daawadaan bandhigga gabadh Soomaaliyeed oo baratay tolidda iyo naqshadaynta dharka casriga ah ee dumarka ay xirtaan. Zamzam ayaa caawa u soo labistay gabdho kala gedisan oo Soomaali ku jirto, waxaana ay soo xirteen dhar kala nuuc oo siyaabo kala gedisan loo isticmaali karo, sida xafladaha, malxiisyada iyo aroosadda dharkii ay gashan lahayd. Dabcan waa kuwo intooda badan loo sameeyey qaab asturan.
Waa markii ugu horreysay magaalada Melbourne ee dalka Australia guud ahaan gabar Soomaaliya, Muslim ah, Afrikaan ah ay barato naqshadan fashionka, isla markaana ay caawa halkan ay ku soo bandhigtay. Waxa aan weydiiyey gabadhan bal inay iiga waranto dareenkeeda, maadaama ay ka mid ahayd gabdhihii soo bandhigay dharka ay toshay Zamzam.
Hi, my name's Jacinta, and this is one of Zamzam's bridal pieces. It's a bridal gown, and she's handmade it from head to toe, all stitched and fitted just for me, and I absolutely adore it.
I'm very happy that I put this show together, and I'm happy that I'm the first one to do it. So.
Zamzam oo hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in caawa bandhigeedu uu hirgalay, islamarkaana dad badan oo goobta yimid ay durbaba ka dalbadeen naqshadaha ay soo bandhigtay qaarkood. Aabbaheed Doctor Cali Nuur Ducaale ayaa iiga waramay halganka Zamzam ay u soo martay inay caawa halkan soo gaarto.
Waxaan ku faraxsanahay maanta showgan oo ah showgii ugu horreeyey oo noocaana oo laga sameeyo waddanka Australia, siiba dhaqanka Muslimiinta. Waxaa muuqata in ay dadaalkii ay soo bilowday ilaa sanadkii kalaaska 10aad uu hadda miro dhalkiisii uu yahay. Waxaana hadda ay deg deg u bilaabaysaa kambanigeeda cusub oo intii muddo ahba ka shaqaynahayay Instagram-ka iyo online-ka, laakiin hadda jecel in uu tago qaaradaha kale iyo waddamada kale.
Aniga oo Bulkheer Dalmar ah, waxaan caawa halkaana farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamij aad iyo aad oo heer sare ah oo Zamzam Ducaale, oo gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed oo magaalada Melbourne, dalka Australia, design dharka noo diyaarisay, oo dhar aad iyo aad u qurux badan oo saddex qaybood ka kooban meesha noogu soo babandhigtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aada ugu faraxsanahay dareenkayga inay Zamzam noo samayso design saambura aan xiran karno. Waxaan rajaynayaa inay, maxaa la dhahayay, sidaan oo kale mar kale ay dhacdo.
Koox durbaan tumaysa ayaa ugu dambeyn soo gelbiyey gabadh loo soo xiray dharka aroosadda oo ay Zamzam toshay, hareeraheeduna ay taagnaayeen gabdho xirnaa dhar nashqado kale cayn ah ay toshay Zamzam soo xirtay, taas oo ay aad ugu riyaaqeen dumarkii ka soo qayb galay bandhigan faashiyoonka ah.
Waana munaasabadii ugu horreysay ee intaana qof ay ka soo qayb gashay ee ku soo bandhigto dharka kala caynka ama kala duwan ee ay tosha ama ay sanaacaysay. Dabcan caawa dadkii halkan ka soo qayb galay ayaa aad ugu farxay barnaamijkan ay Zamzam soo bandhigtay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.